Dufcaddii sideedaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay macadka barashada shareecada iyo luqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle, waxaana xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee ku yaala Buuhoodle. Xafladda loo qabtay ardadan waxaa kasoo qayb galay culimadiin gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana waraalka ka hadlay Axmed Sheekh Cumar, maamulaha macadka sare Alfurqaan Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, Puntland, Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood iyagu hoolkan maanta isugu yimi.
Qalin jabinaysa oo horteena fadhida waa arday 65 arday ka kooban, waxayna isugu jiraan 23 wiil iyo 42 hablood ayay ka kooban yihiin. Dhinacaasna waxaa ka muuqata, haddii la odhan jiray gabdhaha, maxaan ku dhahdaa, tacliinta waa laga yaro fogeeyaa, in maxaan ku dhahdaa machadku uu soo dhoweeyey. Guud ahaan ardayda ka baxday machadka muddadaas 8da sano ah oo laga baxayay waxa weeyaan 304 arday. 304ta arday 156 ayaa waxay yihiin gabdho.
Waxaan ku darayaa ardaydan qalin jabisay, waxaan leeyahay waxaad dhamayseen shahaadadii dugsiga sare oo aad maanta qaadateen, waad faraxsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan idinla qaybsanno saanu tan idinla qaybsannay farxad tan ka weyn, inaad 4 sano ka bacdi, haddii Alla idmo, hoolkan oo sidan ka duwan ama mid kale oo ka sii weyn, in aan xaflad tan ka weyn oo aad bachelor degree ku qaadataan oo aad ku qalin jabisaan aanu idin qabanno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa. Waqtigu wuu dheeraynaya, wuu degdegayaa. Maalin dhaweyd bay ahayd markii macadka aad bilowdeen, maanta waad qalin jabiseen, haddana bixina bilaaba insha Allah jaamacadda.
Haddaynaan ka horooban qabyaalad oo aynaan ka gudban, wallahi aynaan meel gaarin akhriya adduunka mid inaynaan meel gaarin akhriya adduunka. Message-ka aan idiin dhiibaya waxaa weeye, aan ku bedelo waqtiga ilmaha yar 4 jirka deegaankana marka la soo kiciyo oo la yidhaho waryaa tahay, ilaa iyo qolada yahay wadaya. Haddii la yidhaaho rabbigaagu waa kuna, nabigaagu waa kuna, ma garan karayo. Marka hooyooyinka waxaa si gaara Ilaahay ka baqa, carruurtiina diinta ku ababiyo meeshaad qabiilkooda iyo qoladooda ku ababinaysaan.
Hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Afrika iyo shir guddoonkeeda, guddoomiyaheeda iyo inta la shaqaysa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa machadka Alfurqaan, macallimiintii ka soo shaqaysay xafladana soo diyaarisay, ardaydana halkaa soo gaarsiisay, iyo waalidiintii runtii juhdiga badan geliyey. Intaba waan hambalyeynayaa.
Waxa weeye isku duubnida dadka ogaada, sidaasaa lagu gaaraa horumar. Dadka aad aragteen, ama Soomaaliya ha noqoto ama caalamka intiisa kale ha noqotee, isku tashi sidaa la isugu tiirsan yahay, nin 500 bixiye, nin $1 bixiye, mid ka badan bixiyaba, sidaa un baa lagu gaaraa, wax lagu dhistaa, wax la isugu darsadaa. Wax kastoo la isku darsadaa way muuqdaan, sida tan u muuqato way u muuqdaan. Waynu sii socon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Nolosha bulshada dhisan doonaa, waa isku tiirsanaan doonaa.
Ardada maanta qalin jebisay, meel fiican baad maraysaan, waad soo dadaasheen, tacabkii waalidiintiina waxa weeyaan waad muujiseen. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan oo aad maxay ahayd ka soo baxdaan, abaal guddaan.
Halkan uga hambalyeynayaa ardayda maanta qalin garatay, may qalin jebin, qalin garatay ee dugsigii sare dhammaysatay. Aanu rajaynayno jaamacadda dhammaystirkeedana haddii Eebba idmo inaanu goobjoog ka noqono baan halkan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halka abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan ka qalin jabisay macadka sare Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.